Maanta runtii waa maalin oo taariikhi ah oo aad iyo aad u weyn, oo maxaan ku idhahdaa, xusuustii hore iyo midda maanta joogtay intaba kulmisay waaye. Waan u hambalyaynayaa dhammaan bahda reer Simad, si gaar ah dhallinyarada maanta xafladdii qalinjibintooda la jooga, oo maalin walba aanay tan oo kale soo maraynin ee maanta ay tahay maalinta keliya ee muxuu ahay xaflad sidaana ay soo joogi doonaan. Berri markaad, maxaan ku idhahdaa, master iyo PhD iyo aad ka qalinjibinaysaa, maantaa ka macno weyn oo albaabkii, maxaan ku idhahdaa, laga gelaayey, muxuu ahaay, sida ku qoran oraahda Simad ay leedahay, manbacu almacrifa walxikma, yacni albaabkii laga gelaayay maantaad ka gashay, leanna waxa ka dambeeya o dhan kuma suurtogeli lahayn maanta haddaan albaabka gelayn. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay ardada qalin jibinaysa guud ahaan, maamulka iyo madaxda macadka jaamacadda Simadna waxaan leeyahay hambalyo idinkuna inaad maanta waqtigan soo gaarteen. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan halkan uga xuso dadkii asxaabta ahaa ee maalintaas iyo maalmihii ka horreeyeyba nala soo shaqadaan isla bilownay. Ustaad Xasan Cabdulle nin la yidhaahdo oo ka mid ah, muxuu ahay, mas-uuliyiinta Simad, yaa markii ugu horreysay yacni sheekada macadaa la samaynayaa Simad la yidhaaho aniga horta isoo gaarsiiyey. Maalin maalmaha ka mida oo aan isu soo raacnayna waxaan u wada nimiday Ustaad Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdulkariim iyo Xasan Badawi oo meel wada fadhiya xafiis ah, iyo Allah u naxariistay Ustaad Doobaale, waasina muxuu ahay nin aad iyo aad u qiimo badan, Allah u naxariisto, maxaan ku idhahday ahaa. Marka warkii meeshaas aan ka bilownay maalintaas soo bilowday, maanta meeshaan jooga. Marka waad garan kartaa waddadii dheereed ee lasoo maray runtii.